Maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ayaa dhagax dhigay xaafadda Euro oo ah xaafad cusub oo ay maalgashan doonaan islamarkaana dhisan doonaan qurbajoogta gobolka Togdheer, kuwaasi oo qorshe ay aada ula dhaceen madaxda iyo bulshada gobolku sida ay qurbajoogtu u danaynayso dhismaha magaaladeeda. Xaafadan la dhagax dhigay oo xilligan dhismaheedu ay bilaabi doonaan ilaa 300 oo qurbajoog ahi ayaa u furan cid kasta oo iibsanaysa ama dhisanaysa, sida ay ka dhawaajiyeen qurbajoogtu, kuwaasi oo ay ka heli karaan adeegyadii caafimaad, waxbarasho, biyaha iyo laydhkii. Cabdirashiid Daahir Cilmi oo ay soo wakiilatay qurbajoogta xaafadan maalgashanaysa ayaa halkaasi ka iftiimiyey ujeedada dhismaha xaafadan ay bahwadaagta ku noqon doonaan qurbajoogtu.
Kaloo muhiima ayaa jiro xaafad ay xaafadan dhinaca ku hayso oo ah dhakhtarka iyo iskuulka, yani waxbarasho iyo dhakhtar. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegayaa qurbajoogta in xaafadani inta og iyo intaan ogaanba ay qof kasta uu ku qancayo. Xaafadan Euro Village dhul ahaan, qiimo ahaan iyo goob ahaanba qof kastaana ay dhiiri u gelinayso, fursadda uu siinayso inuu dhisto.
Qaar ka mida qurbajoogta gobolkan ee xilligan kusoo guryi noqday gobolka ayaa tilmaamay muhiimadda ay xaafadani u leedahay bulshada.
Marka tacliintaa ka maqnayd, caafimaadka baa maqnayd, labadiina solution baynu u helay. Waxa uun hadhay dadkii iman lahaa. Waan idinku hambalyeynayna inaa decisionkaa fiican aa gaadheen. Dee waan idin soo dhaweynaynaa haddii lahayd.
Kan jaar baanu nahay, dee xaq gooniyu isagu nagu leeyahay oo dheeraada. Markaa waanu iska warhaynaynaa, door wanaagsanna waanu insha Allah ka ciyaari doonaa.
Waxaan jecelahay inaan soo dhoweeyo una mahadnaqo qolooyinka dee arrintan fulinaya. Waxaan leeyahay arrintaa qolada qurbajoogga baan la hadlaya. Waxaan leeyahay arrinkaa siday tahay ha looga qayb qaato oo qofkii kari karaya hala degaa.
Walaalahayga maanta halkan isugu yimi ee dhagax dhigay Euro Village aad baan ugu mahadnaqayaa. Qolyihii hore jaaliyadaha oo halkan laga canaanto layidhi waxa weeyaan dhulkoodii intoodii badneed ma dhisnaan, iyagana waan soo dhiirigelinaynaa. Kuwa hadda jaaliyadaha halkan imanaya qurbajoog iyo qolqoljoogna labadabana waanu soo dhiirigelinaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Haddii maaragtay maxay tahay degaankii iyo cusbitaalkii iyo maaragtay maxay tahay la isku qoofalay iyo iskuulkii, waa wax weyn, waa wax dad badani waxay filayeen maaragtay maxay tahay weeye. Taasi horta waa waxa Ilaahay baanu subxaana wa tacaala ka baryaynaa, yacni waxaa la higsanayo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu gaadhsiiyo.
Maayirka degmada Burco, badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, taliyaha qaybta booliska iyo xildhibaan Axmed Cabdi Dhimbiil ayaa iyaguna sheegay inay ka maamul ahaan ay soo dhoweynayaan maalgashigan oo ay qurbajoogtu ku yeeqleelayso xaafadan cusub.
Halkan maanta waxaa dee war farxad leh baa maaragtay noo sheegay qolada qurbajoogtahi inay dhulkii jabnaa loo hayo oo uu diyaar u yahay, oo qofku lacagtii uu dhulka ku iibsan lahaana uu ku dhisanayo gurigii. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada, aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Wax alla wixii ka dowlad hoose ahaan nagu xidhan waanu keenaynaa. Biyihii waa diyaar, laydhku waa bareefado, waa la keenayaa, adoo isaguna waa imanayaa. Alxamdulilah, iskuulkii waa kan inala jaarka ah ee dee agteena laga sameeyey. Dhakhtarkii ugu weynaa waa tan doctoorku sheegay oo waa kan isagana halkii laga sameynayey.
Waxa weeye aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb gallo halkan laga dhisayo maaragtay xaafadan ee jaaliyadda Somaliland ee reer Togdheer ay ka dhisayaan.
Dhagaxdhigga xaafadan Euro ee Village aad iyo aad iyo aad baanu ka deegaan ahaan u soo dhaweynayn. 300 oo guri inay imika diyaar yihiin, annagu waan soo dhaweynaa aad iyo aad, ka dowlad ahaan iyo ka deegaan ahaanba waan soo dhaweynaa. Weliba waxyaaba badan baa nagu tacalluqi doonaa hadhowto oo aan fududeyn doonaa.
Waxaa weeyaan waa wax aad loogu farxo Burcoo maanta halkaa maraysa oo dad u dhashay oo qurba joog ahaa ay u soo guureen doonayna. Gobol ahaan waanu soo dhoweynaynaa, wixii tasiilaadii aad nooga baahataan gobol ahaanna diyaar baanu idinnahay.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.